Cunugeyga mujeedaa, shalay waxaa laga waday, Isniinta waxaa laga waday asoo fiican oo jeesteen oo kaala arag oo iska baashaala laga waday oo faraxsan aa laga waday. Maantane waxaan u imaaday asoo dhareeraya, daaway siiyeen. Kadib waxay damceen daawo xasaasiyadan siin inay iga dhaadhiciyaan. Anigana waxaa ku qasbay inay daawada ka dhaqaan ay siiyeen. Gaaladan xaasidiin waa, cunug ma ogolo firfircoon oo dhan. Wiilkayga wuxuu ahaa ciyaalka caqli, ciyaalka ka caqli badan uu ahaa. Markaasite waxay dhaheen comportementgiisa ma fiicno, waa xanaaq badan yahay, waa saan badan yahay. Cunugii waxay bilaabeen inay ugu push gareeyaan inay caawiyaan. Markaan ogolaaday inay caawiyaanne, saanay ka dhigeen cunugeyga, paralyse amalay ka dhigeen, ma hadlaayo, waa dhareeraa keliya, inuu dhareerayo keliya ay ka dhigeen, cunug dhareerayo oo keliya ay ka dhigeen. Mida dhareerka socdo, dhareerka ma cesho karo, mana hadlaayo, fahamte? Marka asxaabey, 800 qof waxaa ku jirto ducadiisa la aqbalo, iisoo duceeya. Qof walba oo ducadiisa la aqbalo ha iisoo duceeyo. Ducadiina muhiimay ii tahayna iisoo duceysiin waayo, fahamte? Ibni aadanka waxa waaye sidiisa banaan waxawaaye waa fuluuq badan yahay, wuu dhib badan yahay. Cunuga maskiinka oo iska magaciisii waayo saanay u galeen. Gaalna sidiisa banaan waa xaasid. Intii muslin Ilaahay shartooda ha mootiyo, intii ciyaal haysatana Ilaahay ha ka qabto, intay ku dhibaateynayaan Ilaahay ha ka qabto. Laakiin
Way ka sheekeyn doontaa, waa ila daawan doontaa. Hadda waxaa ku daawadsiinaya waxaa weeye wiilka markii meesha ay keentay sida loo galay oo dhareeraya. Meesha waa Faransiiska. Waxaa kaloo ila daawan doontaa wiilka markuu imaanayay meesha la keenayay, isagoo soconayo oo caadi ah oo xayi ah yuu imaaday. Bal waa kan muuqaalkiisa, ila fiiri.
Mujeedaa meeshaan aa keenay waa meesha oo la yiri keen wiilka, saasuu u xayi u yahay, uu fiican yahay. Waa la hadlooya, hooyo haye macsalaama idheh. Weli wuu ka xun yahay meesha aa geynayo. Wuxuu dhahay meeshaan maxaa ii keenay, aniga ma rabi. Waxaan dhahay hooyo waa lagu caawinaa, meel lagu ciyaaray leedahay, mujeedo meesha kuraasyada yararka oo ciyaalka lagu soo dhaweeyo, lagu fadhiisiiyo, waxaas ayaa yeelay. Waxaan dhahay hooyo meeshaan waxaa waaye wax badanaad baranaysaa. Gudahaan gelaynaa waxaan dhahay, gudahaan galnaa ani asaga. Gudaha markaan galnay waxaan tutusayay waxaan oo meesha yaalo, maaragtay, waxyaabaha meesha, maaragtay, meesha lagu sugaayay qofka markii la keeno waata boorsadiisa. Asaga waa kana, waa meelaha uu fiirfiirinooya, mujeeda meeluhu fiirfiirinooya. Marka wuxuu leeyahay aniga meeshaan miya anfacdo. Kadib waxay kulmayaan wiil, markaas waa ka jooji doonaa fiidiyowga. Wiil ay kulmayaan, waa ka meesha ka fiirinayo, wiil meesha joogo ay kulmayaan. Wuu wacaa, hebelow uu dhahaa, isku iskool ahaayeen meesha la keenaa, waa adi ciyaal badanaa meesha la keenaa is yaqaanaa.
Taasna waa caddaynta ka caawisa hooyada inay dacwooto oo inankeeda ay tira hal iga dhaqa dawadii mataqaanaa kuwa xisan. Inankeyga handicap ma aha, isagoo wanaagsan oo fiican oo soconayo oo caadi ah sheekeynayo ay idii keeneen, idinkaa sidan u galay. Markiiba intay kala carareen iyo hadan hawshii dib yaa loo galay. Bal waa kana muuqaalkii kale ee soo duubtay markii cunuga laga dhaqay dawada, ila fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad adiga mahadcelinaa, waa iisoo duceyseen. Wallaahi bilaahi tullaahi ducadiina waa i anfacday. Wiilkayga hadda daawada waa laga dhaqooyaa, inuu ii roon yahaa dareemaa, xoogaa indhaha fiirinayo. Hadda wuu i garanaya, awal ma i garanaynin. Wallaahi bilaa waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, wallaahi bilaa waa mahadsantihiin. Dagaal badan oo galay iyo dood badan oo galay, cunugeyga hadda daawada waa laga dhaqooyaa, laakiin waxaan rajeynaa inuu ii fiicnaado, inuu ii fiicnaadaan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inuu ii fiicnaado Waxaan rajeynaya ducadiinina waa ila jirtaa insha Allah. Waa mahadsantihiin kulligiin, waa idiin mahad celinaya. Hadda waa saas waaye, daawadii laga dhaqooyaa, bahashaa lagu xiro daawada ka dhaqayso, bahashaasaa ku xiran, daawadaa laga dhaqooyaa. Haddii lagu yiraahdo cunugaaga waa la caawinaa, meelaa la geynaa center oo lagu caawinaa oo maaragtay waxyaabaha uu diidayo, waxyaabaha dhibaya ogaanayna lagu yiraahdo, haka yeelinaa, wallaahi bilaahi haka yeelinaa. Waayo aniga waxaa oga yeelay waxay tahay xilli fasaxaa lagu jiray. Waxay dhaheen meel yaroo centre geyneynaa oo maaragtay xaalkiisa lagu ogaanaa, wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay, oo ilgaara ku yeelanaynaa. Marka maadaama aan caawineyno, waayo 3 maalmood waxaa la geynaa Isniinta, Isniintii aan geeyay, Talaado, Arbaco, Khamiis waa kasoo wadaa, galabtii waa kasoo wadaa. Shalay ay soo waceen oo Talaado ahayd, waxay dhaheen xalay wiilkaaga wuu xanaaqay, shukulaataa soo siiyo, shukulaatadeeda cunaa dhahay, shukulaatada waa ilaa inaa isii siduu dhahay. Naagtii oo meesha joogtay, naagtii uu la dagaalay, maxay ahaatee, haddaa shukulaatada laysii waa caawa wac, intuuna seexan ka hor wac. Waa wacay, markasta waa la hadla, waxaa dhahay shukulaatada meesha lagama ogolo, ogow, hadhowta markaa seexanay seexa markii lagu yiraahdana si oo buuq ha sameyn, hooy seexo, hayuu i dhahay. Kadib saacad markay kasoo wareegto, 2 saac markay kasoo wareegto camal, waxaa arkaa ciyaalkeyga kala cashay wax USA sameysanayay. Shaqaa ka imaada, waa iska daalanaa, ciyaalka cashay USA sameysanayay. Ciyaalka markaa cashada iyo wixii u diyaariyey, waxaa arkay dhowr jeer iyadoo laysoo wacay, iyaga isoo wacay. Waxay isdhahay kuwa imaa wiilkii meela dagaal uu la dagaalay, ma is dagaaleen? Waa ka qabto, waa ku celiyey. Waxaa dhahay see wax u jiraan, see wax u jiraan aa ku dhahay. Kadib waxay dhaheen cunuga cunto cunay, xasaasiyadaa ku kacda, kaniina xasaasiyadaa siina, inuu daalan yahay dareemeyna, isbitaalka weyn u qaadayna, ogow. Markasta waxaa ku dhahay see wax u jiraan, mala hadli karaa cunugeyga? Maya. Waxay dhaheen caloosha iyo dhuuntuu ka sheeganayaa, wax weynna maaha, kaniina xasaasiyadaa siina, wuu degan yahay. Waa ila hadal siiya. Maya, waxay ahayd.
Kasoo tagno dee dhibaatada qurbaha taalle ka mid cunug isagoo fiican waxba qabin intii laga qaaday haddana soo handicap loo soo celiyay. Laakiin hooyadaas dhowr shayba way samaysay. Cunuga markay keenaysa horta muuqaal bay ka duubtay, xitaa gudaha markay soo gelaysay muuqaal bay ka duubtay, cunuga caadi ah ciyaarayo, hawshiisa wato, wax ka maqnayn. Waxaa kaloo ay ku guuleysatay oo ay samaysay inay haddana ay luuqadda garanaysa oo toos ula xiriiraysa mar walba xaaladdiisa meesha ay marayso. Haddii Yurub aad ceyr aad qaadato, dee gacantaa lagugu hayaa ilmahan, iyagaaba inay leeyihiin baad moodaaba, say doonaan bay ka yeelanaya. Marka cunugii caadiga ahaa ee waxba qabin ee waxaa isku dayay in laga dhigo qof mataqaanay oo iska handicap ah. Ilahi waxaan u rajaynaynaa in cunuga Ilaah u caafiyo, aan u ducayno Ilaah u caafiyo, oo hadda dhaqitaankaas ay sheegayaan inuu Ilahay ku guuleeyo, waxa ay siiyeen iyo ay ku dureen in Ilaahay mataqaana ka bixiyo, aan u ducayna insha Allah. Dadka inta ku sugan dad tiro badan weeye. Hooyadaas Soomaaliyeed ee miskiinta ee cunugeedii mataqaanay laga dulmiyey, dhibka lagu sameeyey, in Ilaahay mataqaanaa uu caafiyo, u duceeyo.